Yare oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya jagada doorashooyinka aqalka golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana garoonka musharax Cabdicasiis Yaasiin Xuseen Yaasiin Yare oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya jagada doorashooyinka aqalka golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Soo dhoweynta kadib, musharaxiinta u loolamaya jagada doorashooyinka aqalka golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa maanta soo gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey boqolaal ka mid ah taageerayaashiisa. Soo dhoweynta kadib, musharaxa oo la hadlay dadkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey.
Calanyahow burhantiyo barakadu ku laran tahay, calanyahow barwaaqada bulshadow horseede, lagu wada harad baxay, murti baaxad weyniyo sallaan buuxdaygaho. Calanyahow burhantiyo barakadu ku laran tahay, calanyahow barwaaqada bulshadow horseede, lagu wada harad baxay, murti baaxad weyniyo sallaan buuxdaygaho.
Calayow la bilaye la bilaye barkhadiisa lagu laday, calayow bogaygiyo berkiyo wadnahayo bixiga lafdhabartiyo bacuga ku yaala ducaan kugu baashiray. Calayow la bilaye la bilaye barkhadiisa lagu laday, calayow bogaygiyo berkiyo wadnahayo bixiga lafdhabartiyo bacuga ku yaala ducaan kugu baashiray.
Calanyahow bishani Juun waa bilashadaadii.
Waa maalin maalin waa maalin beledkiyo.
Waa bilashadaadii.
Waa maalin maalin waa maalin beledkiyo.
Bulshadiyo dadweynaha baldahaba ugu qoran.
Bulshadiyo dadweynaha baldahaba ugu qoran.